الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب الفأل. Alfa'ligu waa waxyaalaha la khayraysto. Alkalimatu asaalixa yasmacuha axadukum, sidii xadiidkii noogu dambeeyey dersigii xalay. Idan xadiidkan ugu soo horeeyo, xadaثna Cabdullaahi bni Muxamed akhbarana Hishaamu akhbarana Macmaru can Zuhriyi can Cubaydillaah, Cubaydullaahi bni Cabdillaah aan ka bilaabayna in sha Allah. Cubaydullaahi bni Cabdillaah can Abi Hurayra, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Mascuudin Almascuudi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay ayaa yidhi: laa tiyarata, baasaysi ma jiro, wa khayruha alfa'lu. Waa isla xadiidkii xalay noo dambeeyey. Waxaana ugu khayr badan alfa'lu. Wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Qaala: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Yacni Abaa Hurayra. Abaa Hurayra qaal: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Fa'ligu muxuu yahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: alkalimatu asaalixa, waa kelimada wanaagsan, yasmacuhaa axadukum, axad adinka idinka midihi uu maqlayo oo markaa uu u fasiranayo wixii uu rabay. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu, Qataada ibnu Dacaama Assaduusi can Anasin, wa huwa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa cadwaa, isku daarasha ma jirto, cudurka iyo cillada oo gudubta qofkii qabay ka gudubta oo qof kale u gudubta, binafsiha, bixaddi daatiha ma jirto. Hadday qof kale cudurkii iyo cilladii uu qaado ama uu qabto ku dhacdo, fa huwa min qadaa'i illaahi wa qadarih. Wa yucjibunii, waxaa i cajab gelinaya buu yidhi nabigu, alfa'lu alxasan, alfa'lu alsaalixu ay alxasanu, waalkalimatu alxasana. Limaada? Liannahu mala wanaagaa ku jira, mala wanaag, xusnu danni billaah, mala wanaag aad Rabbi khayr ka filanaysaa ku jira. Marka wax allaale wixii aad Alle ugu mala wanaajinayso ood ka filanayso waa khayr. Alle tabaaraka wa tacala waa alla khaniya, waa alla kariima, addoonkiisu wuxuu ka fisho buu ka helayaa. Nacam, ana cinda xusni danni cabdii bi.
Ana Xusni danni cabdii cinda Xusni danni cabdii bi, saasuu Alla leeyahy, waa xadiis alqudsi. Addoonkaygu mala wanaagga uu iga malaysanayo ayaan ahay. Marka alfa'lu alxasan, alfa'lu asaalix, kalimatu alxasana, waxaa weeyaan waxay ku dhisan tahay xusnu danni billaah, walaa siyamaa qofku markuu xanuunsan yahay Ilaahay inuu ka fisho caafimaad, haddii uu geeriyoodana Ilaahuu naxariis ka fisho, inta uu hayana uu Ilaahay dambi dhaaf ka fisho intaba. Baabun laa haama, laa diyaradii bay la mid tahay. Abu Saalix Assamaan aw Azayaat, magaciisuna waa Dhakwaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, daa'iman ya'tii mukana. Nacam, haaliban mar mar waa laga yaabaa in la yidhaahdo nacam Dhakwaan Asamaan in la yidhaahdo marka aw Azayaat. Waan ku arkay fii Saxiixi Muslim iyadoo sidaa, laakiin Bukhaari intuuna soo maray Abu Saalix, haalibanna saasuu ku yimaadaa riwaayaddiisu. Marka magaciisu waa Dhakwaan Azayaat. Can Abi Hurayra, inta badanna riwaayaddiisu waa Abu Hurayra. Abu Hurayra uu cilmiga ka qaatay, nacam, ka aruursaday. Waa qaliil inaad heshid saxiixaynka isagoo hayru Abi Hurayra ka warinaya, waa qaliil, waa la helaa laakiin waa qaliil. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: laa cadwaa, isku daarasho, cudurka la isku daarto ama cilladu gudubto oo ay qof kale u gudubto ma jirto. Walaa tiyara, baasaysina ma jiro. Walaa haamata. Haamada markaa saddex tafsiir waataan ku soo marnay. Tafsiir waa shimbir shimbiraha ka mid ahoo guumays annagu aan u naqaano, waa la sharaystaa, waa la sharaystaa. Nacam, taasi waa mid. Marna waxaa lagu fasiraa jaahiliga waxay yaqaaneen haddii qof la dilo naftiisu shimbiray noqotaayoo waa wareegee, markaasay waxay leedahay usquunii usquunii, iwaraabiya iwaraabiya, waa oomaya iwaraabiya. Waraabkeedu muxuu noqonayaa in qof loo dilo oo loo aaro. Jaahiligii bay yaqaaneen. Nacam, iyo wixii la mida. Marka waxaad ku fasirtaa markaa uun shimbirka guumayska. Walaa safara, safarkana isagana dhowr macnaan ku soo marnay. Mar waaba bisha nafteeda, bisha safar waa bishan hadda ku jirno. Dadka qaar baa sharaysta, Carabta gaar ahaan waa sharaysan jireen, yatashaa'amuunahu. Qolaka waxay leeyihiin maya, ahay waa saas, dadkao dhan ma wada ahe, waa un caado jaahiliyaho, annaga naftayadu waa sharaysannaaye, waa caado meel kale nooga timid oon sharciguna waafaqsanayn. Safarka bisha nafteeda qaar sharaystaa jira. Mar waxaa la leeyahay maya, waxyaalahan dufayliyaadka ah ee bini aadamka caloosha ka gala qaar ka mida oo qofku markuu gaajoodu kacaa, hadduu kacana xanuun badan buu ku reebaa, waa dhib badan yahay, mararka qaarkood inuuba dhimasho gaarsiiyaa suuragala, oo waa la isqabadsiiyaa baa la leeyahayo.
Qof xanuunkaa qaba ama bahalkaa ku jiro haddaad wax la cunto ama uu kugu neefsado waad qaadi, tiiyaa la diidayaa. Marka hadduu hadda qof kale lagu sheego waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Nacam, saasna waa lagu fasiray. Intuba marka xadiidku waa anfiyey. Adigu ha ictiqaadin in cudur kuu soo gudbo ama qofku kuu gudbiyo, ha ictiqaadin. Hadduu kugu dhacana cidna ha eersane, waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi, ku sabar, asbaabtii cilaajkana la imow. Nacam, marka sidaa unbaa intaba. Baabu lkihaanati, kaahinku waa qolada aan anagu dhahno wax sheeg, waxbuu sheegayaa, wax qaybuhuu sheegayaa, cudurkaad qabtuu sheegayaa, meeshii lagaa gaaruu sheegayaa, wixii lagaa xaday meeshii laga xaday buu waxunbuu sheegaa, isko mala'waal u badan. Qaarkood waa iska maaragtay muxuu ahaa, waa mushacwadiin, waa adkiyaa, adoo ku akhrinayaa ama xogtaaduu helaa intaadan ogaa maaragtay buu helayaa, wuxuu isaga kaa dhigayaa wax oo maaragtay muxuu ahaa wax ogoo qayb ka og. Qaarkood jinnigayma dirsadaanba, soo maaragtay, jinni xaaladaada ogu warsanayaa, soo xaaladaadana ogu warramaya ya. Marka kaahinkaas marka laysa bishay, wuxuu sheegayo ha rumayn, ha rumayn, bal waciid shadiidaa ku soo arooray. Qofkii Kaahin u taga inuu wax u sheego oo wax u sheego rumeeya, wixii Nebi Maxamed la yimid uu ku kufriyey, xadiidaa baa soo arooray. 40 yowman inaan salaad laga aqbalaynin waa soo aroortay. Ha aadin, waxna ha weydiin, hadduu wax sheegaysa aad maqlana ha rumayn, lannu laysa bishay, laysa bishay. Nacam, qaybka Rabbi baa og, cid kale ma oga. Baabu lkihaanati, kihaanada nafteeda camal waxay ka dhigteen ay dadka xoola uga qaataan sida badan. Ibnu Shihaabin culammadu waxay ku fasireen kaahinka aladii yatacaaطaa alkhabara fii mustaqbali alzaman, wax dambe oo mustaqbalah buu ka sheekaynaya, waxaasaa dhacaya. Nacam, wuxuu kaloo sheeganayaa macrifata alasraar, asraarta inuu og yahay. Qaarkood waxaabaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo qalbigaagaan u jeedahay, is ilaali, qalbigaaga ilaashahee baa lagu leeyahay, sooma saan baa lagu leeyahay. Ayib, waliajli dalika wuxuu leeyahay qaala Alkhaaabiyu, sheikh la yidhaahdo Alkhaaabi oo culammada muxadisiinta ah oo fuqahada ka mida, Abu Daawuud buu sharxay, wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Macaalim Asunan ayuu wuxuu yidhi alkahnatu qowmun lahum adhaan, waa dad caqli badan, adkiyaa ah, kow, xaadda, dihni aad qawi u ah, wa nufuusun shiriira, nufuusteeduna waa shar badan tahay, wa tibaacun naariya, maa nadri tibaaca naariya wa hayr naariya, annagu ma kala aqaano, wax sheikhu yaqaano wey. Nacam, faalafathum ashayaaiin, shayaadiintiibay isku dabci noqdeen, isu yimaadeen. Alarwaaxu junuudun mujannadatun famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Shayaadiintiibay isku naf noqdeen, isku qaab noqdeen, waa saaxiibeen, waa is soo dhowaysteen. Nacam, markaasaa marka shayaadiintaa marka saacidda Waxay ayaga awooddooda iyo qudradooda ah, waxaynan awoodi karin maya, waxay awoodi karaan ayaga ku saacida. Marka axwaashoodu waa axwaal shaytaaniya waaye, axwaal shaytaaniya. Nacam. Nin sheekhahoo daaci ahaa baa mar ka sheekaynayn muxaadaradiisa dhegaystay. Wuxuu yidhi magaalada Dubay ee Imaaraadka ku taalla baa waxaan kula kulmo uu yidhi nin waxaas ku shaqaysaya sixirka iyo shayaadiinta. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, intaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga ka aqaanno waa inaanaan waxba ahayn. Waxaa noo iman doonaa laysuu bishay, hadda xadiiskaa noo iman doona inaynaan waxba ahayn. Inay sidaas tahay wixii ku soo maray ood khibrada u yeeshay wax ama nooga sheegi kartaa? Haah buu yidhi, waa kaaga sheegi karaa. Inaynan waxba ahayn wax caddaynaya sidaadaas oo isoo maray waa kaaga sheegi karaa buu yidhi. Hayee fadalaan idhi buu yidhi, iiga sheekee. Maalin baa dadkii wuxuu yidhi iisoo saftou yidhi. Dadkii marka laba toorri baan gacanta ku haystaa buu yidhi, oon isla dhacayuu yidhi, si aan dadka u tusiyo meesha aan ka gaadhay. Shayaadiintiibaa dirci ii ah buu yidhi. Marka dadku shayaadiinta uma jeedaan, marka dadku shayaadiinta uma jeedaan, shayaadiintiibaa waxay yihiin buu yidhi dirci, anna waa isla dhacayaabay shab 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 shab. Dadkii marka waxay moodayaan inaan anigu toorrida isgelinayo, saasay u haystaan, waa yaaban yihiin, waa naxsan yihiin. Wiil dhallinyarahaa halkaasoo kale ka soo baxay buu yidhi. Markaasuu bilaabay buu yidhi Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Saastii aan u dayey oon fiirinayo anna aan bahasha isku wado, shayaadiintaa kala carartuu yidhi. Xogna bahasha waa waduu yidhi, saddex toorri aa igu dhacduu yidhi. Marka waa isla dhacuu yidhi, anigi waa layla cararay buu yidhi, isbitaala la igeeyey, nabarradii hadda weli waa igu yaallaan yidhi, caloosha iiga yaallaan yidhi, isbitaala la igeeyey buu yidhi. Nin sheekhaan ka maqlay oo saa uga sheekaynaya, daaci ah, isbitaalkiyaa la igeeyey buu yidhi. Shayaadiintii waa ii yimaadeen buu yidhi iyagoo cudur daaranayaan. Canaan iyo citaabaan kala duldhacay buu yidhi, khidlaanka ay igu sameeyeen iyo meesha ay iga tageen ad baan marka eed umaan dusha ka saaruu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi marka sabar annagaa shaqo ka qabanayne, mid yidhaahda labada indhoodaan ka soo bixina, mid yidhaahda beerkan ka soo bixina, mid yidhaahda labada, adigu nin walba wuxuu yidhi waxa allaale waxa waxaan idhi buu yidhi wax kale oon doonaya ma jiraan, wiilkaa adduunyada in laga qaada waa waxaan ku qanci karo intaabaa ka jirta. Waa layga maqnaaduu yidhi usbuuc usbuucayn waa yaabanahuu yidhi. Maalintii dambaa la ii yimid uu yidhi, waxaa la ii yidhi buu yidhi ninkaa ma taaban karno. Maxaa sababaan idhi uu yidhi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi ninkaasi salaadaha jamaacatan buu ku tukadaa. Asagiibaa afkiisa Ilaahay wuxuu ka keena uu yidhi asalaatu najaa, salaaddu waa badbaado. Asagaa afkiisa ku yidhi. Warkii uu saaxirka ka qoray ayuu muxaadarada ka dhigayey, asalaatu najaat, asalaatu najaatun, waa badbaado walaa shak. Xaqiiqadan waa saas, soo maarag. Hum ducafaa laysuu bishay, laysuu bishay. Tawakal cala Allah, ictamid cala Allah caza wajal. Nacam. Qaala ibnu Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qadaa, wuu xukumay, fi imra'atayni, laba haweena oo diriirtay oo jinaayo isu geystay sha'nigooda ayuu xukumay wixii ka dhaxeeyey, xukun sharciya.
Labada haweenkaahoo min Hudaylin ah, qabiil Hudayl la yidhaahdo oo muxuu ahaa qabaa'ilkii Carabta ka mid ahaa, waa qabiilkii Cabdullaahi bni Mascuud, liannahu Hudali. Labada haweenoo iqtatalataa dagaalamay, faramat ixdaahumaa midood baa dhagax tuurtay, alukhraa middii kale ku tuurtay, bixajarin bay ku tuurtay, fa asaaba batnahaa, dhagaxiisu u sii ordayey buu caloosha uga dhacay, wa hiya xaamil, walxaal hiya xaamil, uray lahayd. Dee ilmo yaroo janiinka ku jirana nabar xoog ahoo jug ah ma xamili karaan. Cunugiiyo maydaha soo dhacay marka. Faqatalat way dishay waladaha, ilmihii caloosha ku jiray ayay dishay, alladii fii batniha, dhagaxii ay ku dhufatay ayaa dilay. Faاkhtasamuu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibay u xuguntameen labadii qolo, labadii haweenta, labadii haweenoo diriirtay, tii dhagaxa lagu dhuftay oo ilmaha dhiciskaahi meydkaa soo tuurtay iyo tii ku dhufatay, labadoodii ahal baa nabigii sala allahu calayhi waaalih wasalama u xuguntamay. Marka meeshii dhibka yaallaa waa maxay? Ilmaha soo dhacay, dhib kale inuuna jirin oo weyni yaa muuqata. Marka ilmaha soo dhacay, faqadaa nabigu waa xukumay anna diyata maa fii batniha, midii dhagaxa lagu dhuftay ilmihii caloosheeda ku jiree soo dhacay ee maydka ahaa, guratan wuxuu ku xukumay fii batnihaa anna diyata maa fii batnihaa guratun, ilmaha dhiciska noqdayee soo dhacay iyagoo mayda oo caloosha ka soo dhacay diyadiisu waa gura. Qurada asalkeedu bayaadun cala alwajhi waaye, sida faraska muxuu ahaa wejiga cadoo kale gura baa la leeyahay. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa wejigaa la tilmaamaye waa qof dhan. Oo markaa quradu waa maxay? Sida xadiidku fasiray, cabdun aw amatun waaye, addoon nin ah ama addoon haween ah. Intaa waa diyadiisu. Maanta addoon ma jiro, maxaa lagu qaymayn? Ya addoommuhu waxay la mid ahaayeen badeecada suuqa taallo oo la gadayoo kale, oo qofka inta halkaa la soo joojiyo baa la qaymayn, ama sida badeecada la isugu falliso unbaa la isugu fallisa. Hadda maxaa qaymihii lagu garan marka? Ila addoon ma jiree. Culamadu waxay yidhahdeen haddii addoon la waayo, qof baa waxaa loo qadarayaa, laga dhigayaa addoon inuu yahay, asagaa la qaymayn. Hadda qaymaha addoon hadda maanta maba jira ee seen u qaymaynaa? Waa masaa'ilka mushkilkaa marka, masaa'ilka mushkilkaa weeye. Waa in marka dadka oon ahlu caqdigaahi oo ahlu cilmigaahi ayagoo ay ka iftoodaan ay ka soo saaraan mooye, wax hadda maanta lagu jimeeyo male le maanta addoon ma jiree. Diyo oo geelahoo diyadii la yaqaanay oo dakarka ka 100-ka ahayd oo unsada 50-ka ahaydna maaha, waa wax ka yar. Addoon nin ah ama addoon haween ah, intaa weeye. Ilmaha uurka hadday ku jiraan oo uurka markaa ay ku dhintaan waa kaa weeye, isagoo maydow soo dhacay, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado ama wuxuu ahaanayaba ha ahaado, ama ha dhammaystirnaado khilqadiisu ama naaqis ha ahaato, waxay rabtaa ha ahaato. Mar hadduu uurka isagoo ku jira uu soo dhacay oo nabarkii awgeed iyo janaayada uu ku soo dhacay, diyadiisu waa quratun, cabdun aw ama. Waagaa waa jireen culummada fuqahada baa marka waxaa laga rabaa Ilaa hadda wax waa jiri jirtay azmaan badan, azmaan badan, azmaan badan. Qarnigii hadda aan naga dhammaaday dhexdiisii ayaa wax addoommo la yidhahda la baabi'iyey, soo ma ahayn? Ma jiro. Marka qaymihiisana ma garanayno hadda maanta. Ilaa haddaan addoon arki jirnay la qiimeeyo waxbaan ku jibin lahayn, soo ma? Maanta ma aragno. Maxaa la samayn marka? Culamada fuqahada marka waxaa laga rabaa oo hadda casrigan joogta inay ka iftoodaan quradii maxaa lagu qaymayn karaa marka. Ayib, laakiin diyadiisu waa saas. Odayaasheeda Soomaalidu islaantii wiil bay wadayoo wiilkiibaa hadda soo dhacay, de 100 geela baan rabnaa. 100 geela ma jirto, 100 geeluhu ma jirto. Nacam. Ayib, intaa markii la yidhi oo nabigu uu xukumay, dadku waa doodaan, soo maa? Rag baa marka waxay isku dayeen inayba xukunkii nebigaba cillo u yeelaan. Faqaala marka wuxuu yidhi, nacam, faqaala waliyu lmar'ati, mar'adii jaaniyada ahayd ee iyadu jinaayada la timid ee dhagaxa wax ku dhufatay, zawjkeedii baa ka doodi. Faqaala waliyu lmar'ati allatii harimat, nacam, allatii qadaa calayha annabiyu sala allahu alayh wasalam bilgura, ila jinaayada iyadaa geysatee. Ninkii baa wuxuu yidhi: kayfa aghramu, sidee baan aan kharaamo iyo diyo u bixinayaa, uga bixinayaa, yaa rasuula Allah, man laa shariba walaa akal, midaan waxna cabbin waxna cunin, walaa nadaqa walaa istahal, oon hadlin oon dhawaaqin oon ooyin markuu dhalanayey. Famithlu daalika yutal, kaasoo kale hadur baa laga dhigaa. Hadal sajciyahu marka waa sajci. Man laa shariba walaa akal walaa nadaqa walaa istahal famithlu dalika yutal. Marka intaa marka uu saba dhigay, faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: ina hada min ikhwaani alkuhaani, uu yidhi. Marka kaasi waa kuhaanta walaalkood weeye. Dee Kaahin wax allaale wuxuu sameeyana waa baatil, soo maa? Warkan uu isku duudayna waa baatil, soo maaragtay? Ilaa wuxuu rabaa xukunkii nabiga inuu ka horgeeyo, xukunka nabiguna waxyi buu ku dhisan yahay, soo ma? Sidaasuu marka nabigu uu yidhi: inamaa haada kani min ikhwaani alkuhaani weeye, yacni yushaabihuhu, yushaabihu kalaamuhu kalaamahum, kalaam saasoo kale taho sajciyaho aad asaga dhanba kakanaantiisa iyo marmarka qaarkood xataa hayru mafhuuma bay isticmaalaan weligood. Nacam. Marka Kaahin iyo kahanadiisuba waa baatil. Nacam. Wixii shabahana waa baatil iyaguna. Ibnu Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana imra'atayni, laba haweena, ramat ixdaahumaa, midood way tuurtay. Ramyiga waa tuurid, sooma? Waa tuurid. Way tuurtayoo alukhraa, midda kale ayay bixajarin ku tuurtay, dhagax bay ku tuurtay. Fadaraxat, marka dhagaxii waa taa soo marno, caloosha uga dhacay, uurna waa laheed. Fadaraxat janiinaha. Janiinka waxaa la yidhahdaa ilmuhu intay uurka ku jiraan ayaa janiin la yidhahda. Uurjiif af Soomaali waa uurjiif. Uurjiifkii bay soo tuurtay. Faqadaa fiihi, nabigu wuu xukumay, wuxuu ka xukumay annabiyu sala allahu calayhi wasalama biguratin buu ka xukumay. Guradu maxay tahay? Cabdin aw waliida. Alwaliida bimacna alama, alamatu walwaliidatu shayun waaxid, ismaani limusaman waaxid. Nacam. Sida badan meeshaas bal addoomaha iyo aan wax yar dul istaagno. Qoladan gaaladaahi shubhay ka kiciyeen oo waxay yidhaahdeen in bini aadamka la addoonsado islaamkaa keenay oo carabtaa loo saaraa, soo ma? Carabta waxaa la yidhaahdaa ayagaa addoonsan jirtay Afrikaanko, maaragtay, Bay waxaasaa lagu dacaayadeeyaa. Addoonnimadu intii bini aadam jiray bay jirtay, siyaalo badanna waa la isu addoonsan jiray. Faqri waa la isku addoonsan jiray, xoog qoladii laga xoog badan yahayna waa la addoonsan jiray. Qolaa ii sheegtay Ingiriiska, qolada Ingiriiska ka timid baa noo sheegi doontee, qolo waxaa jirtaa la yidhi dharkoodu gogorad yahay, gogorad ya ha Scottishka gogorad weeye. Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, laba qabiila loo dirinay, waa laga adkaaday, gogorad baa loo xiray ilaa yowmina hada, gogoradii baa u xidhan. Soo maaragti, waa jiri jirta noocaas, waa jira. Dagaalkana waa jiro, haddii la dagaalamo, soo ma aragti, maxaabiista la soo qafaasho waa la addoonsan jiray. Waxaasoo buuxaa islaamku yimid, gaaladii iyo muslimiintii dagaallaa dhex maray, soo ma aragti, wax allaala wixii ahaa addoonnimo wixii ka soo haray dagaal wixii lagu qabsaday islaamku markii horeba waa baabi'iyey. Wixii markii gacanta ku jiray iyo wixii dagaallada lagu soo qabsaday see loo xalliyaa? Soo ma aragti, ilaa gaaladii muslimiintiina waa qabsanaya, soo ma in kuwoodiina casiisiin yihiin, kuwii muslimiintana ay addoonsadaan suuragal mata? Waa maya, soo ma? Soomaalida waa adu sheegay qaniya qaniya kaa fujisa, soo ma? Ayib, taa waa la soo reebay dagaalka. Midab laguma addoonsan karo, faqri laguma addoonsan karo, si kale laguma addoonsan karo, soo ma aragti? Tii dagaalka, dagaalkiibaa haddana waxaa loo sameeyey si ay ku xoroobaan 100%. Waatan diyadii waxaa laga dhigay, waxaan dhihi lahaa qofkii dembi gala dunuubta qaarkood kafaaradooda waa addoon in la xoreeyo. Dunuubta kafaaradeedu waa addoon in la xoreeyo. Ajar badan baa loo sheegay qofkii addoon xoreeya, Ilaahay dartii u xoreeya, jasadkiisoo dhan baa Ilaahay naarta ka xoreeya. Xibin kastoo qofka addoonka xibnihiisa ka mida oo addoonnimada uu ka bixiyey xibinta ku aadanoo isagu leeyahana naaraa laga xoreeya. Bani aadamkuna waa isla egyahay, bani aadamkuna waa isla egyahay. Sidaas baa marka islaamku uga takhallusay, uga takhallusay, uga takhallusay, u yareeyey, waday, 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 ilaa waagii ugu dambaysay Umamul Mutaxida ay qaraar soo saartay wax allaala wixii addoomaahoo jirana ha la xoreeyo, ha la sii daayo. Ayagoo markaas islaamnimo hadda kama fiirinaynini, waxay ka fiirinayeen masaalix kaleo adduunyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood iqtisaadka la iskala dagaalamaaye, qolo waxa uun iqtisaadka u soo saarto lagu shaqaysto oo xooggooda laga faa'iidaystay addooma ahaayeen baa la rabay iqtisaadkooda in la dhaawaco. Dagaallada hadday dhacaanna wixii oo la soo qabto waa maxaabiis meel ku xadhaysan. Qofku marka inuu maxbuus ahaado iyo inuu dadka la noolaado, kee roon? Inuu dadka la noolaado. Nacam, taa keliya unbaa. Calaa kulli xaal, marka hadda waxaa la yidhahdaa addoon ma jiro hadda maanta, maba jiraba. Ayib, idan marka faqadaa bihi الnabiyu sala allahu alay waslam bigurati cabdin aw amati aw waliidatin. Wa can ibni shihaabin can Saciid ibn almusayib ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Markaan Saciid ibn almusayib waa taabici, nabigiina lama kulmin. Idan riwaayaddan Saciid ibn almusayib waa mursala, laakiin laba musnadaha noo hormartay, soo ma? Laba musnada oo isla xadiidkaabaa noo hormaray. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa, wuu xukumay, fi ljaniini, uurjiifkii, yuqtalu la dilayo, fii badni ummihi, Hooyadii calooshii lagu dilay hadduu bannaanka yimaado oo bannaanka uu ku dhinto, qof bannaanka yimidoo la dilay weeye, soo ma? Waxa uurka hooyadii lagu dilay waaye. Biquratin buu ku xukumay, cabdin aw waliidatin. Faqaala aladii qudiya calayhi, kii lagu xukumay baa wuxuu yidhi: kayfa aqramu, sidee baan uga diya bixinayaa, maa laa akala walaa shariba, waxaan wax cunin waxna cabbin, walaa nadaqa walaa istahalla, aan dhawaaqin oon qaylin. Ilmaha markay dhashaan waa qayliyaan, waa ooyaan, yasiixuun. Wa milu dalika, kaa oo kale, yutallu ay yuhdar, yujcal damahu yani haduran, waxba lagama soo qaado, isagaa iska xukuntay, isagaa iska xukuntay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: inamaa hada min ikhwaani alkuhaan, kuwa kuhaanta walaalahood weeye, ay yushbihu kalaamuhu kalaamahum. Alzuhriyu can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith waa ninkii wakhtigii Cumar ibni Cabdilcasiis iyo ka horteedba buu Madiine ka ahaa amiir, nin caalimana waa ahaa. Cumar ibni Cabdilcasiis baa warqad u qoray oo yidhi: xadiidkii nabiga aruuri. Marka Zuhri wuu ka yaraa, Zuhri baa yaraa oo Abubakar baa weynaa. Marka cilmiga nin caalimna waa ahaa, muxadisa. Zuhri marka Abubakar buu ka warinaya, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Alansaari, can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri qaala, wuxuu yidhi Cuqba: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa nahiyey, can hamani alkalbi, ey lacag laga bixiyey. Ey ma la safrin karaa, ma la gadi karaa? Suuqa intaan geeyo ma gadi karaayoo lacag ma ka soo qaadan karaa? Maya. Ha la ogaado, waa muxaram. Naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama can hamani alkalbi. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee eeyaha qaar lagu intifaacaa jiro, beeraha iyo waardiyeeyo, ariga iyo waardiyeeya, haddaan u baahdo sooma soo gadan karo? Maya, adiguna ma gedi kartid, mucallaman aw hayra mucallamin. Meelahaas midka ku dhalay haddaad rabto mid ka soo qaado, iska korso. Nacam. Wa mahri lbagiyi, bagiyadu waayo azaaniya, naagta zaaniyadda ah waxay zinada ku qaadato, nabigu waa nahiye, waa xaaraan, waa xaaraan. Mahar baa la yidhi, mahar baa loo ekeysiiyey, soo ma? Ilaa zinadii bay ku heshay, soo ma ahayn? Ayib. Wa xulwaani alkaahini, macmacaanka kaahinka, ila kaahinku waxa uu qaadanayo wax beenuhu dadka u sheeg sheego wax uga qaatay, kulfo iyo dhibba uma marin, macaan aad meel ka hesho kale waayo, soo maa? Xulwaan ilkaahin, Carabta waxay yidhaahdaan waxa oon la iska siiyo hadiye loo siiyo xalaawa bay u yaqaaneen, xalaawa. Xataa waxa maaragtay laaluushka xalaaway u yaqaaneen. Maanaa sababtay tahay waxaa weeyaan wax dhibaba uma marin, soo maaragti? Marka xulwaanulkaahin oo weliba si shacwada ah oo beena oon xaqiiqo ahayn waa batikii xoolaha looga qaadanaya. Ayib, ayaguna waa xaaraan. Saddexdaasba israaci, saddexdaasba israaci. Xadiidkan xadaثana Caliy bn Cabdillaah, xadaثana Hishaam ibnu Yuusuf, akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Yaxya ibni Curwa.
Halkaa Yaxya ibnu Curwaan ka qabanaynaa. Yaxya ibnu Curwa ibnu Zubayr, Hishaam ibnu Curwa walaalkii waayo, laakiin waa markii koowaadoon aragno isagoo aabbihii ka warinaya Yaxye, laakiin waxaa aad u arki jirnay Hishaamun can abiihi. Nacam, Yaxya ibnu Curwata ibna Zubayr can Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: sa'ala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay bay ayaa waxaa weydiiyey naasun, ay sa'ala naasun rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waxa wax weydiinaya waa naaska, mas'uulka wax la weydiinayana waa nabiga. Sa'ala naasun rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama can ilkuhaani, kuwa kuhanada ah oo wax sheegyada ah iyo waxa ay sheegayaan ay nabiga wax ka weydiiyeen, xaqiiqa miya mise waa hayri xaqiiqa? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: laysa bishay, ay laysa qowluhum bishay, qowlkoodu waxba maaha, waxba maaha, waxba maaha. Wixii la yidhi marka warraba wax jiraba maaha waay, soo ma? Idan qowluhum baatil, waalbaatilu kaalcadami, waalbaatilu kaalcadami, wax jira maaha. Markaabay waxay yidhaahdeen, qaaluu, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innahum iyagu yuxaddisuuna, way noo sheegaan, axyaanan, marmarka qaarkood, bishayin, shay bay noo sheegaan, min alghaybi ahaa, fayakuunu xaqan, markaasaa waxay dhacayaan oo wax haabita oo waaqica oo xaqa bay noqonayaan. Faqaala nabigu, faqaala, wuxuu yidhi rasuulu ullah: tilka alkalimatu, kelimadaas, min alxaqi, xaala kownihaa min alxaqi ay tahay, yakhtafuha aljinniyu, oo markaa minta la xadfo, yakhdafuhaa aljinniyu, oo yuu ka soo dafayaa min almalaa'ika, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka. Jinnigu markii hore samaday kor u fuuli jireen, malaa'igtoo soo degtay oo samada soo dhaaftay oo caadkan maraysa oo wixii Ilaahay soo amray oo dhulka khuseeya isu sheegaysa bay soo dafayaan kelimadda, daf aasay soo tuurayaan. Soo tuuridda ay soo tuurayaan kan kaahinka oo ilaa jinnigu waataan soo marnay, jinnigiibay isla bay isfahmeenoo waxay isu sheegaan, jinnigii bay usoo kanay u soo tuurayaan. 100 beenooday ku darayaan, 100, mi'atu kidba. Soo ma aragti? Halkii kelimo oo xaq ahayd oo malaa'igta ka soo xadeen, ma aragtaa, unbaa dadkii ku dhegayaan, 100kii kalena waa suuq gashaday. Soo ma aragti? Idan ha rumaynin, utruk. Qadiyaddaas ay ka soo xadayeen malaa'igtana Nebi Muxamed markii la soo saara la joojiyey. Suuratuljinni waa ta ka hadlaysa, soo ma? Xidigaha aad u jeeddaane shuhabka ayaga unbaa lagu garaacaya. Idan marka waa un kelimadaas waxaad ku aragteen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ayib, fayaquruhaa, jinnigiibaa ku tuuraya kelimadii, yulqiihaa sawtan iyadoo ah fii uduni alkaahini, kaahinka dhegtiisa, fii uduni waliyihi. Nacam, weliyigiisu waayo waa kaahinka, soo ma? Min alinsi. Fayakhlituuna, markaasay ku darayaanay ku barxayaan, macaha, ay maca haadihi alkalimati alxaq, mi'ata kidba, 100 beenood. Idan ha dhegaysanina, ha rumaynina, waa xaq iyo waa sax ha dhihinina, maaragta ka taga. Marmarka qaarkood shayaadiinta qoladan kahanada wax sheegyada jinnigay ku adeegtaan. Adigu wax kaa sheegayaa jinnigu, wax uu kaa og yahay. Hadduuna kaa ogayn, soo ma ogidin qof kastoo bini aadamihi qariin jinnigii inuu la socdo oon ku faaruqayn? Qariinkiisa ila kaniisu ku adeegsanayaa, kanuu amrayaa huu leeyahay ii weydiiye qariinkiisa, qariinkaaguna waa ku ogyahay. Isaguu weydiinaya ninkan xaaladdiisa nooga warram, isaga u sheegaya, wixii buu tururixinayaa marka isaguna. Soo maaragta, markaasaad is leedahay kani awliyeysana, maaragta. Qiso marka waxaa jirta dhowr goor aan halkan ka sheegay, haddana way habboontahay inaan sheego, dadaan joogin baa jireen. Waxyaalo badan oo waxyaalahaas ku saabsan ilaa carruurnimadaydii waxyaala aan ka qancay baa jira, culamo badanna aan weydiiyey. Ninkii shiikh ahayee iigu dambeeyey wuxuu ahaa nin sheikha oo Maka jooga. Sheekh xaramkuu ku leeyahay kursi, duruusuu akhriyaa. Saxiixulbukhaarina waa ka akhristay, Sunani Tirmidina waa ka akhristay, isagoo dhexda ii marayaan ka soo tegey. Waxyaalahaas wax ah xadiid ka hadlaya buu hamiin dul istaagay sheikhii. Sheikha waxaa la yidhahdaa Wasiyullaahi Alcabaasi. Dadkii dalabatulcilmiga ahayoo Maka tegay waa yaqaanaa. Kitaabkii xadiidkii buu joojiyey, qisadan buu sheegay. Wuxuu yidhi muddo badan ayaan qisadan raadinayuu yidhi, qadiyaddan. Aakhirkii iigu dambaysay waxaan ogaaday buu yidhi inay yihiin axwaal iyo akhbaar shaytaaniya. Siduu ku ogaadana waa inoo sheegay. Wuxuu yidhi niman baa iiga iman jiray Hindiya. Sheekh waa Hindi asalkiisu. Niman culummaahoo madaaris hayo, masaajid dhisoo, marka tabarucaad baan la aruuri jiray buu yidhi. Nin ayaga ka midabaa wuxuu ii keenay uu yidhi kitaab uu alifay. Wuxuu yidhi buu sheikhu, kitaabkan waxaan rabaa inaan daabaco, marka soo akhri, wixii mulaaxadaadahood ku aragto igu soo baraaruji, igu soo tambiihi. Usbuuc ka bacdina waa baxaynaa. Kitaabkiiaan ka qaadou yidhi. Marka wuxuu yidhi waan soo guuray oo xaafad baan degay cusub. Marka wuxuu yidhi kitaabkii darsiga markaan soo aaday aad soo qaadid baan islahaaye, waa hilmaamay buu yidhi habeenkii aan ku ballannay. Darsigii markaan dhammeeyo cishihii la tukaday, shiikhu markaa meesha madhaafka weynoo lagu dawaafo oo bannaan, meesha u dhow derbiga ayuu kursiga ku lahaan jiray oo dhinaca galbeedka ah. Cishihii markii la tukaday ayuu ii yimid, wuxuu yidhi sheekh, caawa ayaan baxaynaa oo dayaaradda ku qoranaya, kitaabkii aawey? Waxaan idhi buu yidhi waa soo ilaawey. Markaasuu markaasna salaaddii waa la tukaday, cishihii waa la tukaday. Markii cishaha la tukaday dadku waa iska kala tagaan, qaarna dawaaf bay iska galaan. Bannaanka markaas weyneedee lagu dawaafayo faaruqay noqotaa, dad baa isaga nasto iska fafadhiya. Saddex ninoo halkaasoo kala fadhiso wuxuu yidhi buu yidhi sheekh, nimankaas saddexdaa ma u jeedaa? Haa. Nin ka mid ahaa jinniga adeegsada. Haye, haddaad oggolaato waxaan ka dalbaynaa inuu jinnigiisa noogu diro kitaabkii noo keeno. Wuxuu yidhi marka anigii waxay igu noqotay horta culays, horta gurigaygii inaan jinni u diro waa igu cuslaatuu yidhi. Haddana mas'aladii aan baxsi jiray ayaan isiri allaylehe waa fursad. Waxaan idhi buu yidhi adunkuna waad baaqanaysaan, Adinka iyo asaga hamiin dambaa marti ii tihiinaan iri buu. Waa aqbalay yidhi. Hameenkii dambe markaan cashirkii akhrinay waa israacnay, gurigaygii baan tagnay, waan cashaynay. Ninkii baan rabaa buu yidhi markaa inaan ikhtibaaro. Markaan cashaynay meesha guriga mar dhow waan soo degou yidhi, kutubtii qaarna waa furfuray oo waxay iigu jirtaahuu yidhi marfashka wixii aan u baahnaa, qaarna kartoomay iigu jiraan buu yidhi. Kartoommadiina maqsin halkaanay ka buuxaanuu yidhi. Kartoommadu arqaan bay ii leeyihiin, kartoon kastana kutubta ku taalla buugay iigu qorantahay. Kitaab marka waxaa jiruu yidhi nin marti ii noqday uu watay uu gurigayga ku hilmaamay, kartoonkuu ku jira waa aqaanuu yidhi. Marka buuguu iigu qoran yahay, kartoonka raqamkiisu waa 14, 14. Kartoonkaas waxaa ku jira intaasoo mujallad oo min haada kutubtiisii ka mida iyo amaanati fulaan aa iigu qoran uu yidhi. Kitaabka korkiisana waa ku qorantay amaanati fulaan, kartoonkuna waa xiran yahay, waa sharataysan yahay. Waxaan idhi buu yidhi ninkii, waxaan maqlay inaad jinniga, anigu waa ogayo jinnigu inuuna qayb ka ogeyn, in jinniya la adeegsadana waa rumaysnaa, laakiin jinnigu waxyaalahan maqan see ku ogaan karaa waay soo ma. Waxaan idhi buu yidhi inaad arrimaha adeegsataa maqlay ma jirtaa? Haahuu yidhi buu. Waxaan idhi buu yidhi gurigayga waxaa yaalla xaajo magaceedu uu yahay amaanatu fulaan, gurigaygayna taallaa, saaxiibkaa u dir ha ka soo saareen. Xoogaa waa aamusay, wuxuu yidhi sheekh tilmaan kale ku dar. Maye waxaan idhi tilmaan kale ma leh, waa magaciisu waa amaanatu fulaan. Waa yahay buu yidhi. Sheekaan iska galno. Cabbaar markaan joogno, sheekh intahat almuhimma, muhimmaddii waa dhammaatay, kursi baan ku fadhiyaa uu yidhi. Mise calaa kulli xaal miiskii aan wax ku qoran jiray aa kitaabkii saaran yahay yidhi, kitaabka naftiisa. Waa tegey buu yidhi, qolkiiyaan galay, kartoonkii waan aqaanee sidii buu kartoonkii ugu xidhan yahay. Waan furay buu yidhi, kitaabkii kuma jiro. Waa soo noqdo, waxaan idhi buu yidhi saaxiibkaa amar ha ku celiyo meeshuu ka keenay. Marka la qaadaya marka la keenaya anigu uma jeedo yidhi. Cabbaar markaan joognay buu haddana yidhi intahat almuhimma. Waa tegey, kartoonkii aan furay waa ku jiraa. Waxaan ogaaduu yidhi marka jinnigu qaybka ma oga, qariinkiisii ma aragtaa ama jinnigiisii ayaa wuxuu weydiinayaa buu yidhi aniga kayga qariinkayga, ilaa qariinkaaga waa ku ogyahay, waa kula socdaa, marnaba ku faariqi maayo, asagaa u sheego yidhi. Wailaa qaybka ma oga, wailaa qaybka ma oga. Xaqiiqaduna waa saas. Dadka aad u jeeddaan ee wax sheegayaan jinnigay adeegsadaan waa jinnoolayaal. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Weliba kan keliyaan hadda sheegaye, inta culummo ah oon ka soo guuriyey xawaadid kale iyo mid aniga igu dhacdaba waa jiraan, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.